Ururka muruqmaalka loo yaqaana Geelaha ee xamaala tikada magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera. Waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen guddida free zonka ee u dhexeeya shirkadda DP World iyo shirkadaha imanaya tikada magaalada Berbera. Waxayna sheegeen in shaqadoodii xamaalnimo ay ka qaadayso guddidaasi, waa sida hadalka u dhigeen, aynu qaybo ka mida ay ku wareejinayso shirkadda maamusha tikada magaalada Berbera ee DP World. Iyagoo amuurta ka hadlayna waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta nahay shaqaalaha Geelaweyne ee dekadda Berbera ka shaqeeya. Waxaannu ka hadlaynaa arrin beryahanba nagu soo noqnoqonaysay oo guddida boodhka ee dekadda qaabilsan iyo arrimaheeda iyo dadka Somaliland u dhexeeya ay beryahanba naga dhex waday khilaaf annagii shirkadda DP World, oo ay rag ka midna ku sheekaynayaan ay leeyihiin Geelaha meesha waannu ka saaraynaa, oo ay leeyihiin Geele shaqadan waayo xaquma leh, shirkadda DP World baa xaq u leh. Xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu u horreeyo waxaannu ka codsanaynaa inay arrimaha iyo khilaafka guddida boodhku ay ka dhex waddo shirkadda DP World iyo Geelaha inay fiiro gaaro u yeeshto, ay dee arrintaa wax ka qabato xukuumadda Somaliland. Waayo nimankaa guddida ah khilaafka annaga DP World ee mar walba saacad walba lacagtayada iyo hantidayada ay nagu haystaan kamay horraynin. Khilaafkaa nimankaa guddida boodhkaa keentay oo aan muddo dheerba lacagtayada iyo shaqadayada arrimahayga fargelin dheeraada ku hayay. Waxaanan ninka la yidhaahdo ina Xasan Cali Cawaale oo aad isagoo hadallada ugu nuuxnuuxsaday oo yidhaahda had iyo jeeraale Geelaha meesha waa laga saaraya saacad walba, mar walba, markii waliba dad Geeliya la hadlaanba. Waxaanu u sheegaynaa shirkadda Geele waa shirkad Somaliland laga aqoonsayey, waana shirkad weligeed soo jirtay, waana shirkadda muwaadinimadeedu 100% ay tahay, laakiin isagu baasaboor ajaaniba buu sitaa, waa 50% Somalilandnimadiisa.
Ujeeddada iyadoo aanu halkan iskugu nimi waxa weeyaan cabasho, cabashadaasoo aanu ka cabanayno shaqadayadii oo faragelin lagu hayo. Shaqadaasu waa shaqo Geelle oo hore u jirtay, jirina doonta insha Allah. Waxaannu madaxweyne kaa codsanaynaa shaqadaa inaad si toosa u soo farageliso. Shaqadaasu waxa weeyaan shaqa aannu hor taagannahay shaqaalihii oo ka dhiidhiyey. Inta aad warbixin aanu kaa helayno ee aanu kaa helayno jawaab, waannu hor taagnaanaynaa. Wax shaqaaqaahoo ka dhici karaana ma jiraan inta aannu kaa helayno jawaab deg dega. Shaqaalihii sida aannu u hor taaganay baannu u hor taagannahay. Haddaannu maamulkii geelayaasha nahnay, waxaannu leennahay si yaroo fudud shaqadii Geelle oo cid baannu ku wareejinnay, cid aqbali kartaa ma jirto. Wax allaaliya cid wax la weyddiiyey ma jirto. Waxa weeyaan aannu madaxweyne kaa codsanaynaa, gobolkii lama ogeysiin, cid kale lama ogeysiin, adiga laguma ogeysiin. Waxaannu madaxweyne kaa codsanaynaa arrintaa inaad si deg dega nuugu soo jawaabto.
Mudane madaxweyne, waxaanu si sharaf iyo maamuusla kaaga codsanaynaa inaad wax ka qabato arrinta ay waddo guddida khilaafaadka dekedda, taasoo ay isku raaceen shaqadeedii kalabar inaanaan lahayn oo ay cid kale ku wareejiyaan. DP World baanu ku wareejinaynaa bay yidhahdeen. Cidna uma yeedhin, waxba nagama weydiin. DP World maanaa ku wada hadal, waxba iskumaanaa qaban. Waxay go'aan ku gaadheen inay shaqadaa naga qaadaan, qoraalkaasna way soo gudbinayaan.
Dhaca dhiidhuwaloo uma yeedhin, madaxdeeda uma yeedhin, iyaguna uma yeedhin, cid wax laga weydiiye bale. Maanta bay go'aan waxa dhiidhu walba shaqadiinii leh noocaa ah inaad ka shaqayn jirteen, taasina waxna qabata maa. Anagoo 100 sannadood ka soo xamaalay, nin walba afar awow bay ka qabtaa meeshu oo ku dhintay meesha. Marka haddii Ilaahay ka dhigo madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad naga qabato dee nimankaan iyo dhiidhu wal isku kaayo wada.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.